Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka gelinka hore jiraan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Akhyaaraya, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara. Saaxiibada joogtada nagu xidhna, muuqaalka noola garee. Peddi ayaan xala daawaday. Hal heeskayga xaqiiqu ahaa, Peddi means blockbuster ama Peddi is equal blockbuster waa yahay. Haddii shaleemooyinka blockbuster uu ka noqon waayo, daawashada dhinacayga blockbuster ayuu ka yahay Ram Charan filimkii, saaxiibayaal. Iswarsi malaha, what a movie! Waxaan qabaa game changer iska ilo, waa qashin. Ram Charan bandhiga uu sameeyey, director Buchi Babu Sana sheekada uu dabcan agaasimay, Sukumar sheekada uu qoray, dhammaan bandhiga jilaayaasha, ujeedka laga lahaa, kulli brilliant waa. Emotionka filimka uu leeyahay, performancega aan innaba caadi ahayn. Laakiin maxay kugu taalaaye in uu Telugu super hit ama hit ka noqdo? Waxaa waa sheekada qadiyada Telugu ay qusaysa, laakiin ayadoo angle-ka Telugu ay qusaysa, haddana wuxuu ka hadlaya qof kastoo Indian in aqoonsi u baahan yahay. Marka Ram sheekada uu la imaaday innaba caadi mahayn. Ma aqaan sababta Hindida u garab istaagi waayo. Urduflayaasha xitaa inay garab istaagaan sheekada yaaqa caadi maaha. Waxay ka hadlaysaa dadka Hindida aqoonsi la-aanta heesa, problemka ay la kulmaan. Warkan film u ahay calaa taxaal. Peddi means blockbuster. Hal heeskaas maba iga dhumaan, wax iga safakado waxa leeg ka jira calaa taxaal. Marka shaleem ahaan yaa lagu xugmin, laakiin daawasho ahaan Peddi is equal to blockbuster ama Peddi means blockbuster u qalmaa sheekadiis. Dhinacayga waxaan siiyey afar xidig iyo baraasi filimkan. War Ram Charan filimka waa jira, asagoo saasay tahay 3 saac soconaya, haddana ma dareemaysa inuu 3 hours soconayo, sababta ee sida sheekada loo dhisay iyo qaabka filimka jiliinka Ram uu sameeyey, emotionka filimka uu leeyahay caadi maha. Calaa taxaal, ujeedka ay ka lahaayeen waa gaareen Buchi Babu Sana iyo sheekada Sukumar ee qoran in dabcan Hindi fara badan. Sheekadan xitaa meelaha qaar waxay ka tahay dabcan ee reality dhab ayaa ka jirta India, dad badan oo tuulooyin ku nool in tuuladan aqoonsi aysan haysan, dadkana aqoonsi haysan, oo adeega dowladnimada aan loo geenba micnaha, oo ay ilaa hadda sugayaan dowladda inay u imaado, xitaa aysan lahayn aqoonsi lahayn. Marka kiiska Peddi lagu soo bandhiga sheekooyin India ka jirta xaqiiqa eh. Xitaa dhamaadka Ram Charan dialogue uu dhahayo 18,000 oo tuula annagana la mid ah oo aan wax aqoonsi lahayn. War waxaa waa India, ummad Ilaah waa 1.5 bilyan ayaa gaari karo. Saasay tahay, laakiin dowladda ayaa dabcan ku eedeysan midaas in bulshadeeda qayb kamid aysan gaarin, aqoonsina haysan. Marka fariinta filimka waxaa waa fariin aan caadi ahayn. Waa ani Peddi markaan marka hore waxaan qaba concept ahaan cricket uu ciyaaraa, wuu kasoo gudbaa, lagdan uu galaa, champion noqonaa, macnaha caqabadaha uu la kulmi karo, laakiin something inside ku dhex jiro ahba caadi ahayn baclahi taxal. Sheekada kulley waa daawateen, iswarsi male. Sheeka hadda u baahan in kow ilaa bilow la dhamay maba ahanba Peddi. Saa ka warqabno, Peddi marka aragtidaaba filimka bilowdo ayaa fahmaysaa micnaha filimku ninkan u leeyahay, qaab jiliinka uu sameeyey Ram. Markii laga soo tago, qof kale filimka ku dhisan yahane waa Jagapathi Babu. Ilaa markii uu dhahayay Jagapathi Babu, filimkan waxaan ku leeyahay mid kamid a doorarkii ugu fiicnaa taariikh ahaan tiimkan ay dhahay, waana xaqiiqo. Door kooban oo macaan ah Appala Suri doorka u qaatay ninkaas caadi ma siduu tuulada ugu dhimanaya, aqoonsiga u raadinaya, halganka uu ku jiro, musiibada qabsanayso. Wallahi filimka caadi ma ahan. Iyo sidoo kale ugu dambeynta in tuulada asiga lagu magac daray. War filim waxaan filim waa dhaaf calaa taxaal. Anoo daawada xalay, hadda hadduu iga soo horbo xitaa Peddi waa rabaa. Maxaa taas waxay muujinaya marka si filimku u macaan yahay. I don't know, ma aqaan reasonka uu filimkan blockbuster u noqon waayo, ma aqaan reasonka uu 500 oo crore ku gaari waayo, laakiin ani dhankayga waa iga gaday calaa taxaal. Si kastoo iga gadaya, Peddi waa ku haystaa. Ram Charan filmadiis ugu fiican waa jiran ahaan. Wallahi emotion climaxka uu ultimada uu leeyahan caadi ahaanba dabcan, iyo tartanka orodka markuu galayo, rafaadka uu la kulmayo, iyo guusha markuu gaaro uu dhahay aniga indimi iyo u sheekeynayo, uu dhahay maxaan biladan ku qaataa, dadkaygaba tuuladan ka imaado aqoonsi ma haystaan. Wallahi caadi ma aha. Haddana waxaa kaloo cajiib ah sida Buchi Babu Sana uu sheekada ugu dul shaqeeyay. Ninkan inuu dabcan warshad ka shaqeyso, xoogsato iska yahay, cricketka wuxuu u ciyaaraa xoogaa lacag noloshiisa inuu ku kabto, dadka dabcan inay bulshadiisa la heeb sooco, dhibaata ay ku jiraan, aqoonsi fiican aysan haysan, problem kasta asoo ka warqabo iska madadaaliyaa. Realityga indhaha wuxuu u kala furmaa markuu arko xaaladda uu ku baxay Jagapathi Babu. Meydka xitaa qaadan waa aqoonsi adaa la dhaha, adiyaa tahay askariga. Markuu dhaha waa ku baryaa oo dhaha waa aniga la yaqaano tuulada laga dambeeya, xataa kooxaha cricket mid kale lacagta ugu badan is lagu sharatama Peddi maad aqoon. Waxaa sidaa lagu dhahaa documenti ma wadata, ID, aqoonsi caddeyn inaa Hindi tahay, waxaa tahay adi lama yaqaan la meydkan lama yaqaan. Markaas le waawi ku ninkan ku baryaa oo usoo wareegsanaya inuu lagdanka uu galo. Siduu haddana Doctor Shiva Rajkumar ugu adkaan. Doctor Shiva Rajkumar xitaa door adag u qaato, weliba ad adag oo ninkan si fiican u garab istaaga aan innaba caadi ahayn. Calaa taxaal, filimka USP giis wuxuu yahay dadkaas mujtamacaas tuulada ku nool, dhibaatada ku jiraan, wado tareen aanan lahayn, aqoonsiga aan haysan, sidai aqoonsi ugu helaan, laakiin caqabada dhibaatooyinka uu la kulmayo. From waxa waa local boy Cricketka wrestlingka markuu galo, wrestlingka uu isla hadaa koobka qaadid lagdanka aqoonsiga Indi, aad aqoonsiga aad kasoo heshid Indi, mujtamaca ugula soo laabo, ayaa waxay ku noqonaysaa dabcan dhibaatada uu la kulmayo, dhaawaca gaarayo, in wrestlingkiisa uu ka baaba'ayo. Markii Delhi uu tago, si uu isku dhahay aqoonsi uu raadi, meel kasta uu albaab kasta garaacay, nin lagdan ciyaari jira ahay la dhahay, adig kaalin labaad la gasho, weligaa ma guuleysanin. Walle caadi ma. Waxaa uga sii daran markuu lugta iska gooyaab, aniga yaaba waxay ugu noqotay shocking, sababta ee ninkii ah Boman Irani wuxuu soo aaday tuulada la nin bidhila lagu sheego, sheekada lagu sheekeysanayo, wadada buurta la saaray. Laakiin markii uu nin guuleysto, maxay ugu sheegay? Taalo lagu dhisay. Taalada markuu fiiriyay, ninka lugta waaba ka go'an tahay, lugta suu isaga gooyay. Wuxuu ogaaday hadduusan bilad helin oo aqoonsi asiga nafsadiisa uusan u keenin, bulshadiisa inaysan helin. Nin kaalin labaad gala, wadanka u dadaala, xitaa lama yaqaana la. Marka lugta suu isaga gooyaan caadi ahaan, iyo markuu tartanka galo Para Olympicada uu galo, tartanka naafada orodka uu galayo, emotionka uu leeyahay, ultimada dialogue uu qaato. War calaaya taxaal, kan aniga waxaan qabaa Ram Charan National Award lagu siiyey. Calaaya taxaal, kiiba qalooco Pushpa Raj qalooco National Award ma lagu siinino, asagoo waxba aan sameynino isqalqaloocashaa waxaa la siiyey National Award la siiyey. Ninkan oo hadda rafaadka uu jilay iyo jileenka wadaniyadda iyo mujtamaca aqoonsi ka maqan dad ku dhex nool uu banaanka soo dhigay, kii sensitive uu ka hadlay Ram Charan. Calaaya taxaal, aniga waxaan qabaa ninkan National Awardka ha noqdo contender, safka hore ha soo galay, ha lagu dhajiyo. Calaaya taxaal, Ramkan waa jile, box office wise ahaan meel iska dhig, laakiin career best performance u arkaa Ram Charan siduu filimkan u jiray, wajiyada kala duwan oo ku jiray. Abay Janhvi iska joog, waxa u mahaysa xoogaa yaroo sheekada filimka wax yar ku leed, kadib meel dhexe kaga hartay. Hal cilad hadii jirta oo Buchi Babu Sana aan ku eedaa, waxay tahay character build upka. Character kastaba meel dhexuu ku dilaya. Micnaha hadda Janhvi meel dhexuu ku dilay. Yarkii kaleeto ii sheegay asigana Devinuke maal dhahaa oo cricketka teamkii watay uu ciyaaray lacagta siinayo, meel dhexuu ku dilay. Kii Ram Charan dabcan lagdanka oo kaga horeeya macalinku ah dhibaato u geys, lugta ka dhaawacay, asiga xitaa meel dhexuu ku dilay. Waxay characterkaas conclusion in loo sameeyo, looma sameyn. Ninkaas qaladka gala, qaladka ma ka shalaayay, dhibaatadii uu geystay conclusion uu sameynin. Directorada characterka Jagapathi Babu meel fiican ku xiraba iyo Dr. Shiva Rajkumar oo caawiyo ah, laakiin characterada kale dhanba meel dhexaa looga tagay. Bakiya xitaa kas yaroo kooban uu soo gala, lagdanka ninka u wad xitaa beel ahaa, door fiican uu u qaatay. Qaabkuu ku dhamaaday xitaa wuxuu u ekaa Peddi 2 in la sameyn karo, waana la sameyn karaa markii runta laga hadlo. Commercial, yes, waa lacag wali lagu gatay iyo waxaas disha maane, laakiin film ahaan what a movie, what a movie! Kan waa ka sabri laha. Calaa taxaal, afar xidig iyo barasi aan innaba caadi ahaan, weliba aan u istaagay mid kamid a filimada Ram ugu fiican. Weliba haddana emotionka uu leeyahay qalbigaagu taabana. Ma ahan filimkan inuu Indi kaliya quseeye, mujtamac kastuu taabana oo aqoonsi ka maqan yahay oo horumar dabcan aan haysan, dhibaatada ku jirto, la xaqiro uu ka hadlaa iyo dhibaatooyinka asigana u maraya si bulshadiisa uu aqoonsi ugu keeno. Ciyaar ciyaar ninkaas kuma keena. Calaa taxal, wuxuu u maraa rafaadan caadiyan oo Peddi u maraa, calaa taxal, dhinac kasta noloshiisa ee. Marka best movie waa calaa taxal dhankayga. Maalmaha yaaq macaan filimado iska daba dhacoya, Blast ku raaxaysanay, The Furious ku raaxaysanay, Peddiya hadda haysanaa. Waa maalmaha waa noogu jirtaa yaaq, madax xanuun iyo qayle iyo buuq ma jirta. Anuu xanaaqsanbo maba idin imaanayo. Saaxiibyaal, mar kale jimco wanaagsan aan idin leeyahay. Markaan diiradda waxaan saaraynaa Dhamaal 4, siduu ku furmay, sheekadiis xalan ka sheekeysana, wax yaroo soo kordhay iyo qaabka sheekada ee tahay. Ikkka oo haatan dabcan lasoo Netflix soo gelishay, qofkii haysta Netflix tartiib uu daawan karaa. Saakay ayaa lasoo gelishay, subaxdii horaaba lasoo Netflix soo gelishay, 12 markay u ahayd meelahaas India oo annaga noo ahayd 10 10 10:30 miya meelahaas, amadiga xilliga barqada noo ahayd lasoo gelishay, Netflix soo gelishay. Qofkii Ikkka Netflix haysto si toos u daawan karaa. Sunny Akshay kana xifaaltan ka dhexeeyo. I hope caawana Ikkan daawan doonaa, baryahan waa noogu jirtaa yaqa. Marka aan karkarina wixii yaalaan eegayna. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Dhamaal 4 aan ku bilaabeynaa iyo dabcan filimka maxaa laga leeyahay, sida uu saaka ku furmay shabakada Box Office India. Maqaal la soo ornay Dhamaal 4 waxay dhaheen good opening la imaaday, bilaabasho wanaagsan, taasoo ay ka dhigan tahay marka Ajay xalay Taran Adarsh inuu amaano ma aysan kaga darin marba haddii oo si wanaagsan uu ku furmo odaga. Marka waxaan isleeyahay shactaridiisa wuxuu leeyahay Ajay, haddii Akshay Kumar welcome loo camire, anigan maxaa ii diido taagan yahay. Box Office India waxay dhaheen si sahlan oo comfortable double digit ku dhafaa. Saaxiibadii un jeediyaa oo commentiyada xalay qoraya dhahan kan carwa kaas double digit ku furmo. Waa kana Box Office India waxay dhaheen si sahlan wuxuu ku furmaa double digit, xisaabta laba godlaha. Weliba waxay dhaheen xitaa maalinka oo dheer filimkan wuu sii kici karaa. Qaabkuu ku furmo wuxuu u egyahay sida Bhoot Bangla oo kale, laakiin sida uu ku dhammaan doono waxaa laga yaabaa Bhoot Bangla xitaa inuu ka ganacsi fiicnaado. Dhab ahaantii waxay dhaheen franchise-kan wuxuu hadda u muuqdaa film gadmi doono. Dhamaalkii hore, total dhamaalkii hore qaabku ku furmo kale ku furmay, laakiin waxay dhaheen this actually cost or scale waa kii hore waa ka yaryahay markii loo fiiriyo kii hore. Anil Kapoor, Madhuri iyo ku jireen, kana Ajay ugu weyn dadka saa ka warqab.
Laakiin bilaabashadiisa waxay dhaheen waa bilaabasho wanaagsan. Goosgooska pretty good u ahaya dhaheen, inkastoo musicada dabcan saameyn badan aysan lahayn. Xoogaa music fiican hadduu lahaan lahaa bello, laakiin waxay dhaheen franchise-kan caan waaye, Bombay iyo Gujarat aadan looga daawadaa, Maharashtra wuu qabsan doonaa sida ay sheegeen. Xoogaa dhinaca koonfurna waa laga daawan doonaa. Advancega filimka aad u liito, sidii waxaa Welcome to the Jungle oo kale sida ay soo qaateen, laakiin industryga isla markii waxay dhaheen suuq waxay u galsheen kan ma shaqeynayo. Saa darteed waxay dhaheen marka advancega muhiim ma ahane, waxaa muhiim ah franchise-ka caan ma yahay, jilayaal caan ma yihiin. Saa darteed marka filimkan wuxuu sameeyey xaalad kale uu ku dabaalan karo sida ay sheegeen. Tusaale ahaan waxay leeyihiin Welcome to the Jungle, Alpha iyo Dhamaal 4 kulligoodba advancing ma wanaagsana, laakiin saasay tahay maalin koowaad ganacsi fiican ay sameeyeen. Alpha ugu liid 9 crore barow keenay. Welcome to the Jungle iska badiyay, markii la isugu daro previewga iyo hal maalin la daawo, 18 crore bar meelahaas oo keenay. Dhamaal 4ne 15kiisa crore waa ku tuurana, saaxiib yaal, sida muuqato. Laakiin maxay dhaheen? It's all about the current of the majority of films that can go from 3 crore to 1500 crore. Waa 1 crore inuu ku furmaa. Micnaha dhibaatada jirta waxay tahay filimada hadda lacag badan la galshaayay dhaheen. Saa darteed waxay dhaheen marka dhinaca tigidka iibsashada waa in factor advance way fiican tahay haddii la waayo, laakiin culays jiray qayba ka tahay. Filimada hadda 3 crore intay ku bilaadaan 250 crore gaari karaan, 1 crore intay ku daafurtaan 175 crore ay gaari karaan. Waxaa keenaya dhaheen jeclaanshaha filimada la jeclaanayo oo hadalhaynta oo aad u badan. Saas maalmihii hore ma ahaan jirin. Hadda waxay dhaheen Welcome to the Jungle iyo Dhamaal 4ba si hoose ku furmeen, laakiin sida hadda muuqata face value waa leeyihin, jilaayaal caana waa ku jiraan, waana gadmi doonaan. Laakiin hal culays haysteen Hollywood habaar qaba yala soo socdaan. Isbuuca soo socda waa The Odyssey oo ninkii Christopher Nolan iska leeyahay 17da bisha, dabyaaqada bishan 31dan Spider-Man imaanaya. Labadaasaa balaayo imaane, inta kale kuwan waa baashaali karaa. Marka Dhamaal sida hadda muuqata ma u baahneen waxaa la dhaho, daawadayaasha qiimo badan, advance, sababtoo siduu ku furma maanta dad fiican aad soo aadeen shaleemada iyo xala oo la amaanay waxay keentay marka at least inuu good opening uu la imaaday. Sida Box Office India ay leeyihiin, 14kiisa crore, 15kiisa crorena for show waa keeni doona. Marka wad waxaa waaye bilaabasho wanaagsan oo filimkan la imaaday. Dhinaca kale markii aan fidhino shabakada caanka Film View, waxay leeyihiin haatan saacaddii wuxuu maraa 15,000 oo tigiduu gaaray per hour, asigoo kasii tilaaba 3 PM, 4 PM xilliga India. Marka Dhamaal waa socda calaa taxal. Maanta ganacsigiisa waxaan isleeyahay Ajay Devgan waa ku qaad qaadana kan 15 crore ka badan waa keena. Marba hadduu subaxdii si fiican ku furmay, galbihina tigidka uu sare usii kacay, ayayay, Ajay waa ugu jirtaa. Marka Ajay sbag meel kasta ku qoran sida hadda muuqata, asiga iyo tiimkiisaba nasiib wacanaan. Idinkana ra'yigiina ay ka dhiibta. Wax yar sheekada filimkan markii aan firinay intaa xala ka sheegnay shactirada lewa, laakiin wax yar oo Bollywood Hungama ballaarin isla eegayna oo ku aadanay tiim fara badan oo baadigoob ugu jira inay helaan dahab ama keed maqan waaye. Guddu Ajay Devgan iyo ninka lagu magacaabo Sanjay Mishra saaxiibo waa, meel dukaanay wada joogaan. Waxay ogaanaan ninka lagu magacaabo Prithvi, waa Upendra Limaye, inuu ku ogyahay meel keed fara badan oo dahab ah oo badda ku jiro. Sidoo kale tani waxay ninkaas waxay leeyihiin marka waxaa nagu xirtaa nin notorious oo burcad oo Shaydaan Sin lagu magacaabo ayaa keedkii dahabka meel uu ku duugay. Upendra Limona ka warqabo. Upendra Limona waxay leeyihiin meeshaas nin nagey oo keedka dahabka yaalo Ajay iyo Sanjay Mishra qorshooda uu yahay. Laakiin intuusan nimankaas wadinba, ninka lagu magacaabo Upendra waxaa qabsanayo Adora oo doorkan u matalayo Bakiya Ravi Kishan oo asigana burcad ah. Sidaa darteed wuxuu rabaa keedka iyo dahabka iyo wax dhan meesha yaal in uu ninkaas kusoo wareejiyo. Markuu qabsado wuxuu sameynaya naqshadii gubaa Bakiya. Naqshadii la gubo, Upendra Limon wuxuu leeyahay intee ku geyn karaa naqshadii adaa gubtee, anima idili karti. Marka hore Bakiyano ninkan duluu raba, kadibna keedka uu qaata, laakiin naqshadii iska gubay. Sidaa darteed marka ninkan waa inuu noolaadaa si uu dabcan u geeyaa meesha keedka aad. Waxaa sheekadii soo galaan Upendra ayaa baxsanaya wadadii, wuxuu kusii arkayaa Ajay iyo qoftii dabcan Isha Gupti, Sanjay Mishra oo saaxiibo ninkan raadsanaya, Arshad Warsi iyo Javid Jabri oo team oo ayagana ninkan raadsanayaan, Dashmuuq iyo xarfaan kale oo isla socda, Dashmuuq iyo xaaskiisa Anjali Anando ayagana isla socdaan. Kulligood waxaa la wada socdaa in uu Upendra Limon u geeyo meesha dahabka uu yaalo badweynta ah. Marka waa shactire iyo jahwarara innaba caadiyan sida muuqatay. Indar Kumar qaabku sheekada u dhigaa loo daawan doono. Intii xal aan ka sheegna waa jiliinka jilaayaasha. Ajay Devgan mar walba comediga laguma gaaro, good form markaan shactire fiican u qaatay. Arshad Warsi, Javid Jabri ayagana highlight filmka waa maximum funny, muuqaalada ugu shactirada badan ay qaateen. Dashmuuq qaybta waxaa la siiyey emotionka la siiyey. Isku soo duubkan waxaa la marka family waa ku raaxaysan doonaan, shactire badan, jahwarar badan innaba aanan caadina magaalka yaala, saaxiib yaal. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Kolley Dhamaal waa ugu jirtaa maanta, maalintii Dhamaal waay sida muuqato. Idinkana maxaa ka leedihiin? Waa hadalhaynta dabcan trending ka sameynaysa aan soo qaadanin. Marka waxaan soo qaadanaa filimka Ika oo Sunny Deol, Akshay Khanna hogaamiyaalkeen. Inkastoo hadda bilow ee tahay ila reviewga soo baxaya waa saddex xidig, saddex xidig baral sinaa, laakiin gelinka dambe caawa ogaan doona markay shabakadaha dhamaystirmaan inta ay siinaan. Balse aan soo qaadano Ika iyo waxyaabaha laga dhahay, saaxiibayaal, iyo sida filim dabcan filimka loo amaanay. Filimkana sidaan sheegno waay.
Ninka lagu magacaabo Sunny Deol iyo doorkiis uu matalaya Arjun Mehra waa dabcan nin weligiis aan maxkamadda kiis loogu guuleysanin. Kiiskan wuxuu aqbala inuu difaaco Akshay Khanna, inkastoo marka hore ogyahay ninkan inuu dabcan nin fiican uusan ahayn, haddana waxaa haysto crisis oo family problem haysta, gabadhiisoo ka xanuunsan, dhibaatooyin iyo lacag iyo waxbuu u baahan yahay. Sidaasuu ninkan u difaacaya. Markuu difaaca laakiin muxuu ogaanayaa ninka uu difaacay oo gabadha maxkamadda keenta Tilottama inuusan nin wanaagsan ahayn, gabar iyo dhibaato u geystay. Sidaa darteed marka xaaskiisa Dia Mirza xitaa waxay leedahay kiiskan waa inaad dib ugu laabataa. Sunny marka wuxuu go-aan ku gaaraa ninkii banaanka uu keenay inuu mar labaad kasoo horjeedo siduu maxkamadda dabcan ugu guuleysan lahay. Marka waa film iska daba wareeg ah, innaba aanan caadi ahayn. Emotionka Sunny qaatay, Akshay Khanna asagana wuxuu qaatay dhagarta iyo qamarjinimadu qaatay. Filimkan waxaa leeyahay marka labada actorba si isku mid ah lagu qeybiyo sida muuqato. Su-aasha taaganna waxay tahay, ninkii murderka ama dilaaga ahaa Sunny uu free ka dhigay siduu usoo celin doonaa? Qaylada iyo xanaaqa iyo emotionku Sunny qaatay, Akshay Khanna wuxuu qaatay asagana dhagarta iyo dabcan xeelada iyo kicinta xanaaqa Sunny uu kicina. Waxaa leeyahay marka equal performance ay samey, innaba aanan caadiyan. Sidoo kale directorka lagu magacaabo Siddharth D Malhotra asigana waxaa lagu amaanaa, saaxiibayaal, sida uu sheekada dabcan labada actor ugu qaybiyey. Gabadha lagu magacaabo Tilottama Shome doorka abukaatanimada ee qaadat innaba caadi maahan. Twist and turn badanoo filimkan leeyahay. Kolley sheekadiisa maba u baahninba, caawa ku kala bixinaa, wax dheer maba ahanba. Kan waxaa waaye caawa hadda Netflix soo gelishay, tonightna waa daawan doonaa insha Allah. Marka idinkana sii daawada. Kolley qofkii daawado haatan la falgalaya nagu tutuurayna soo dhawaada. Marka insha Allah tonight markaan daawanaa review ka samayn doonaa ama reaction ka sameynaa, saaxiibayaal. Marka muuqaalkan intaasuu nooga egyahay, aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.